Mudaharaadadii ugu waaweynaa ee waktigii mucaaridka aanu ahayn socday waxay ahayd doorasho, doorasho, doorasho. Muddo kordhinta waxaa la yidhaahdaa ama muddo dhaafka xilli doorasheedka golayaasha iyo madaxtooyaduba waa cudur kansar ah oo hanaankeenna dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyaddeena dunida ugu faana galay. Taa inuu sida miiqa uga siibo madaxweynuhu oo waxaan ku taageersanahay oo taariikhdiisa hogaamineed ay u gasho beyj cusub oo ah inuu noqdo oday cod cajiiba dadkii cadceedda u taagnaa ay ku doorteen. Ballanqaadkii uu bulshada la galay ee ahayd maalin keliya doorashada ku dari maayo, iyadina inay fusho waa chapter buugga hogaamineeda taariikhda madaxweynaha gelaya.
Labadiinuba waxaa si isku mida bulshada ugu sheegteen in 5 sano kadib aada ummadda kusoo celin doontaan kalsoonida, maadaama ay siiyeen kursigooda. Haddii sida la hadal hayo muddo kordhin dhacdo oo ama mid farsamo dhacdo ama si kale u dhacdo, ma kuu qorshaysan tahay in 5 sano markay gaadho aada ummadda kursiga ku wareejiso oo iska ceshiso?
Saxufiyaduna aad bay isu soo sharaxeene, adna waan rajeynayaa golo saxaafadeedoo cabqariyina inay iman doonaan. Maxaa tahay inuu noqon doono, adna inaad soo sharaxdo waan rajeynaya, Cabdi Shabaab. Komishinka doorashooyinka iyaguna runtii waxay aada ugu ammaanan yihiin doorashadii mucjisada hayda dhacday. Kuwo dambe oo mucjisaana inay qabtaan waan rajeynayaa.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, madaxweynaha Somaliland shalay toole komishinka doorashooyinka qaranka waxa uu sheegay in doorashooyinka Somaliland ay wakhtigooda ku qabtaan, oo dee dabcan bulshadu ay ka filayso inay doorashadeedii la qabto. Ugu horreyn, hadalka madaxweynaha sideed u aragtaa? Sidoo kale muxuu yahay aragtida ku aadan maadaama doorashooyinka hadda waqtigii la doortay muddo dhowr bilood ay ka harsan tahay?
Waa su-aal muhiima, Cabdi Jabbaar. Madaxweynuhu dee odayga qaranka, head of stateka weeyaan. Mas-uuliyadda doorasho ee dalkan markaa qabsoomideeda commissionka ay u saaran tahay, tabaabushaheeda iyo taabagelinteeda iyo talada ugu weyn waxa iska leh madaxweynaha. Waana waajib hadalkaa uu yidhi dastuuriya, waa ilaaliyaha dastuurka dalka. Ku dhaqanka iyo ballanqaadka bulsheed ee shuruucda dalka iyo dastuurkuba jideeyey, fariimihii ololaha uu ku soo galay fulinteeduna waa wax isaga sharaf iyo milgo gaara u ah. Dalkan Somaliland si guud laba rugniyo waaweyn ayuu dunida aynu ka iibinaa. Mid waa shayga la yidhaahdo deganaanshiyaha ama amniga iyo xasiloonida. Ka labaadina waa doorashooyinka oo hanaankeedu iyo salka ay ku fadhida ay tahay nidaamka xisbiyada badan iyo dimuquraadiyadda dalka ka taabagashay muddadanu jirnaba. Shakhsiyan anigu waa soo dhoweynayaa, waayo muddo kordhinta waxaa la yidhaahdaa ama muddo dhaafka xilli doorasheedka golayaasha iyo madaxtooyaduba waa cudur kansar ah oo hanaankeenna dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyaddeena dunida ugu faana galay. Taa inuu sida miiqa uga siibo madaxweynuhu oo waxaan ku taageersanahay oo taariikhdiisa hogaamineed ay u gasho beyj cusub oo ah inuu noqdo oday cod cajiiba dadkii cadceedda u taagnaa ay ku doorteen. Ballanqaadkii uu bulshada la galay ee ahayd maalin keliya doorashada ku dari maayo, iyadina inay fusho waa chapter buugga hogaamineeda taariikhda madaxweynaha gelaya. Waana rajeynayaa inay u fuli doonto. Markaa waan soo dhoweynayaa, waayo anu madaxweynaha dhowr iyo toban sana aan wada soconnay. Dagaalada ugu badan ee aan wajahnay xisbi ahaan markaan mucaaradka ahayn Waxay ahayd dareen doorasho doon oo marna doorashadii deegaanka iyo baarlamanka annagu aanu ku soo baxnay. Madaxweynaha iyagana inuu noqdo madaxweyne isna ka dhabeeya sidaa haddaba uu ku socdo wixii bulshada ballanqaadku u qaaday ahayd doorashadan waqtigeeda ku dhacda. Waxaa soo dhaweynna, waayo waxaa xasuustaa mudaharaadadii ugu waaweynaa ee waktigii mucaaridka aanu ahayn socday waxay ahayd doorasho, doorasho, doorasho. Waxaa astaan u ahaa doorashada dareenkii kacdoonkii doorasho doonka ahaa saaxiibkii Sacad Balaaki, oo iminka markaad aragto mudaharaadadii silmiga aynu dhigana doorashadaanu ku doonayna, isagoo microphone wato le doorasho, doorasho. Waxaa astaan kale noo ahayd inaan xal xigmadaysan aanu ku raadinayna inay xukuumaddii markaas doorasho qabato, siiri la qaatay oo ilbaxnimo iyo xadaarad muujinaysa. Marka madaxweynihii taa aanu kula soconnay hadda kagama hor iman karayna annagu inaan taariikhda madaxweynaha dhisno, inuu taariikh yeesho, inuu guulaysto, inuu qarankani taabo galo, in daneeyayaasha doorashooyinka iyo dunida iyo dhalinyarada kale labeenta iminka soo baxaysa saaxadda siyaasadda hungurigu ka galay, ee suxufiyiintu ka mid yihiin, ee aqoonyahanku ka mid yihiin, oo rag badanoo micnale iyo haween badanoo micnale ay maanta doonayaan inay tartamaan, inaanu u furno muxuu ahay garoonkii lagu tartamay oo dunida aanu ka iibino Somaliland inay dal degan tahay, dadkeedu isu kalsoon yihiin, doorashooyinkeedu muddo dhaaf ayna ahayn, wakhtigeeda ay ku dhacayaan, madaxweynuhu legacyga yeesho, tiimka ka hoos shaqaynaya ee xukuumaddu legacyga la yeeshaan, golayaashu legacyga la yeeshaan, guud ahaan dastuurka la ilaaliyo, cudurka kansarka muddo kordhintaana meesha laga saaro. Waa dareen shakhsiyana aan qabo, aanan ku matelin maxaa tahay cid kale. Waanad mahadsan tahay.
Xildhibaan, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, sidaad ka dhawaarsay doorashada leer ku doortay adigii Cabdikariin Axmed Mooge, duqa Hargeysa, dee waxay ahaydeen labadii mudane ee ugu codka badnaa Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex iyo degmada Hargeysa. Labadiinuba waxaad si isku mida bulshada ugu sheegteen in 5 sano kadib aad ummadda kusoo celin doontaan kalsoonida, maadaama ay siiyeen kursigooda. Haddii sida la hadal hayo muddo kordhin dhacdo oo ama mid farsamo dhacdo ama si kale u dhacdo, ma kuu qorshaysan tahay in 5 sano markay gaadho aad ummadda kursiga ku wareejiso oo iska ceshiso?
Horta waa su-aal muhiima oo aan jeclahay waktigeeda inaynu gaadhno, ma jecli inaan ka hor dhaco. Waana dee heshiis bulsho. Heshiiska bulshaduna wuxuu ahaa war 5 sano ayaa laydin doortay, maalinta dhammaato waa inaad banaysaa. Shantii sano hadda waa gebagebo, muddo kooban baa ka hadhay. Waa anigan hadda dareenkayga qofeed kuu sheegaya, waayo maayirka iyo aniguba waxaanu astaan u nahay dimuquraadiyadda iyo doorashada Somaliland, waayo waa record marka codka lanagu doortee Ilaahay fadligiisa aanu ku helnay, bulshaduna Ilaahay noogu sikhiray laga imaado, waxay record kale u ahayd inta bartaa qofku soo istaago isagoona qoysii qabiil iyo qaraabo midnaba aan dabada gelin, hab qarannimo cod ku doona. Waa taariikh page ku qoran oo aad iyo aad ummadda Somaliland ay u leedahay, not only for us, including maxay tahay ummadda Somaliland oo dhan ayaa taariikhdaa leh oo ku faantay. Waa tii Geeska Afrika iyo dunidaba saameyn ku yeelatay, waa tii madaxweynaha Jabuuti bila sharafka aniga igu siiyey. Marka waa dareen dalkayga iyo dunida iyo daneeyaashaba soo jiitaba tii markaa inay dib u soo noolaato oo dad noocaasoo kaliya saaxadda soo galaan oo codkaygii kuwo lamida ay keenaan oo qabyo qarannimo ay muujiyaan oo codka ay ku doonaan oo hanaanka qabiil hoos loo dhigo oo ay waa tu aan rajeynay. Markaan soo ururiyo su-aasha gabagabadeeda, ammaano ummadeed oo nala saaray bay ahayd oo la yidhi adeegayaal ummadeed noqda. Magacaabis madaxweynena kumaanu yimin, laakiin markay muddada gaadho doorashada, cidda ammaanada naga celinaysaa annaga maaha intaan istaagno odhanna wana soo celiyo, laakiin cidda ammaanada naga celinaysaa waa shacabka, xukuumadda, komishanka doorashooyinka oo waktigeedii markay doorashadu ku dhacdo la odhanayo Time is over, waqtigaas uu dhacay, tiimkan kalaa waqtigooda qaadanaya. Markaa markay dee imika waa nigan aanu ka shaqaynayno, waa adigani weydiiyey, waa adigani weydiiyey, aniguba happy aan ku ah, aan leeyahay dad kale chance ha helaan. Waa nigan kule muddo kordhintu waa kansar aad ugu xuluulay nidaamkeena dimuqraadiyadeed iyo doorasho. Inuu madaxweynuhu ka siibana waataanu ku garab taagana shalay tole. Markaa hadalkan madaxweynuhu yidhi mar kale inaad weydiiso, waayo ishuursanaan baa jirta la leeyahay madaxweynihii doorashuu doonayaa, dareenadii. Markaa madaxweynuhuna uu doonayaa, daneeyaasha doorashooyinkuna way doonayaa, stakeholderska kale ee xisbiyada iyo golayaashii ciday doorasha ku xidhan tahayna inay la yimaadaan iyaguna waa faral dastuuriya oo saaran fulintiisu. Markaa kow iyo laba iyo saddexba waanu taageersanahay shaksiyan, waayo waxaanu astaan u nahay doorasho. Ani marka la xasuusto doorashaa la xasuusanaya, Barkhad lama xasuusanaya. Marka taa inaan u ololeeyo inay taaba gasho doorashadu waa mas'uuliyad iyo faral shaksi oo aniga i saaran, inay fushana waataan ka ololeynaya.
Waayo xildhibaan, aad baad mahadsantay. Dadka si golihiina ugu eedeynaya in doorashada ay iyagu caqabad ku yihiin oo ay doonayaan in dibindaabiyayaan, maxaad leedahay? Si adiga ku muuqataa aragtiyaha noocaas?
Horta golaha iyagu waa golo sharaf leh, waa golo u badan dhalinyar, waa golo runtii aan ku ammaanayo muddadaa uu joogay xeerar aan hore uga hirgelin dalka inay sameeyeen oo manfac bulshada u leh. Waa goolo runtii qalbi furnaani ka muuqato, waa goolo doodahooda ugu badani aanay qabiil ku salaysnayn ee aragtiyo xisbiya iyo aragtiyo qarannimo laysku qabto. Qolada Kulmiye, qolada Wadani, qolada Kaah iyo kuwii hore u cidbaa, waxaa xasuus mudan in mar kasta danta qaranku bays ahayd. Waa goolad iyaga laftirkooda taariikhda ay ugu jirto inay dalkan badbaadiyeen. Badbaadada dalkan goolahaasaa yeesha oo xeerkii isa saarka intay sameeyeen dalka doorasho geli, iyaga laftirkooda doorasho ku suntay. Waa goole hadday isdilaan oy dagaalamaan meesha la yidhahdo aan isku dilayn ree hebel, aan isku dilayn cunfi, aan aragtiyo siyaasiya curiya, oo waa goole wax badan lagu xasuusan doono. Xeerarku sameeyena ismalihii goolayaashii ka horreeyey baa sameeyey, waayo dadku waxay ka aaminsan yihiin qofka xildhibaanka ah in marka la doorto waddo dhisayo, inuu iskuulla dhisayo, inuu laakiin waa ilaaliyaha xuquuqaha shacabka iyo samaynta xeerarka dalka iyo la xisaabtanka xukuumadda. Saddexda mas'uuliyadada ugu waaweyn goluhu leeyahay, waxaan is leeyahay si wanaagsan buu uga soo baxay. Marka goolo diidaya inay doorasha dhacdo maaha. Shirgudoonku waa shirgudoon runtii bisil oo siday noo hogaamiyaan Giire iyo Faratoon iyo waadiga arkay, waa intaa iyo Cali Xaamud iyo waa la iskhilaafaa. Marka goolo iyaga laftirkoodu diyaaru ah inay dalka doorasha ka dhacdo oo waxay ummaddu doonaysa aan diidayn inuu yahay baan ogahay. Duruufaha iman doona iyo kuwa jira iyo kuwa kale waxaasi warkeeda iyo maalinteeda iyadu, laakiin ma ogi goole caqabad ku ah, cadaadisna cid gaara ku haya inaana doorasho dhicin. Waxaan kaloon jeclahay bartan inaan ka ammaano komishinka doorashooyinka, iyaguna runtii rugni weyn ku ah, guddoomiyaha iyo xubnaha kaleba iyo xubintii shalay la ansixiyey, ninka garyaqaanka Cabdirasaaq saaxiibka nin qaaliya. Iyaguna runtii waxay aada ugu ammaanan yihiin doorashadii mucjisada hayda dhacday. Kuwo dambe oo mucjisaana inay qabtaan waan rajeynayaa. Waa commission sharaf leh, waa commission kalsooni haysta, inay shaqeeyaan iyagana waan rajeynayaa. Marka si guud hadday doorasha dhacdo, ma guuleysanayo madaxweynuhu, ma guuleysanayso xukuumaddu, waxa guuleysanaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo culaysyo badan iyo cadow badan hadda yeeshay. Caqabadaha jirana waxaa laga bixi karaya, caalamka laga iibin karaya labadaa rugniyo awalba Somaliland ku taagnaa, inay doorasho iyo deganaan iyo xasilooni. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Saxufiyintuna aad bay isu soo sharaxeene, adna waan rajeynayaa golo saxaafadeedoo cabqariyina inay iman doonaan, maxaa hatay inuu noqon doono, adna inaad soo sharaxdo waan rajeynaya, Cabdi Shabaab.